Anti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle oo soo dhoweyn heer sare ah gudaha xarunta looga arrimiyo magaalada Beledweyne ugu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo halkaasi bulshada ay kaga qayb galeen soo dhoweynta munaasabadda. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka socota xarunta maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo boqolaal bulshada Beledweynaha ayaa ka qayb galaya soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Wafdi ballaaran oo la socday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee Beledweyne soo gaarayna waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan iyo xildhibaan Maalik Cabdalla iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka sameeyey deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Howlgal qorshaysan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanada Wagaade, Mushaani, Kabtanlaay iyo kuwo kale oo hoos yimaada deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 83aad Gaashaanle Nuuradiin Macalin Xuseen ayaa warbaahinta codka ciidamada qalabka sida u sheegay in ururka Al-Shabaab ay ka dileen xubno badan, halka ay dhaawac ku gaarsiiyeen in ka badan 20. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dardargeliyay howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayuu yidhi taliyaha. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada xoogga dalka ay sii wadi doonaan howlgalka ilaa Al-Shabaab ay ka saarayaan dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay howlgallo kala duwan ka wadeen deegaano iyo degmooyin ku yaala gobolka Hiiraan, Gedo, Jubbooyinka, kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in la bilaabo dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Cabdimaajid Cabdiraxmaan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha la socday oo aad u kooban ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo kadib loo galbiyey qasriga madaxtooyada. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in safarka madaxweynaha uu qaadan doono muddo 2 cisho ah, islamarkaana uu wadahadallo la yeelan doono madaxda sare ee maamul goboleedka Puntland, maadaama uu haatan madmadow soo kala dhex galay xiriirka labada dhinac. Sida aan xogta ku helayno ayaa ah ujeedka madaxweyne Xasan oo ah isu soo dhowaanshaha dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, iyadoo la rumaysan yahay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni aanan ku qanacsanayn wixii ka dambeeyey markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay. Siciid Deni ayaa aad ugu rajeynayay inuu helo xilka ra-iisul wasaaraha ama la siiyo maamulka Puntland, labadaasiba ma aysan dhicin, waxa uuna madaxweynaha xilka ra-iisul wasaaraha siiyey Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha ee Puntland ayaa noqonaya kii saddexaad uu ku tagayo maamul goboleedyada tan iyo markii dib loo doortay doorashadii 15-kii Mey, waxaana uu horey u soo booqday dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, booqashada madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku soo aadeysa xilli xasaasi ah, islamarkaana ay dalka ka jiraan duruufo amni iyo xaalado nololeed oo ku saabsan dhinaca abaaraha.
Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaana idinkugu hayaa maamulka fallaagada ee Tigre ee TPLF oo bililiqaystay shidaal ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ciidamada Tigray ay bililiqaysteen 570,000 oo litir oo shidaal ah kadib markii ay si xoog ah ku galeen xarun ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP oo ku taala magaalada Maqale, sida uu xaqiijiyey madaxa hay-adda David Beasley. Bakhaarka barnaamijka cuntada adduunka ee Maqale waxaa xoog ku galay ciidamada Tigray, kuwaasi oo qaatay 12 booyadood oo buuxa oo shidaal ah oo ay saaran yihiin 570,000 oo litir oo shidaal ah. Kooxda goobjooga ka ahayd kuma guuleysan in ay hor istaagto bililiqadaasi, ayuu yidhi afhayeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay oo bayaan ka soo saaray dagaalka kasoo cusboonaaday Itoobiya. Waxa aan cambaareynayaa wax kasta oo bililiqa ah ama lala wareego badeecooyinka bini'aadanimo ama goobaha bini'aadantinimo, waxaana aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada in ay ilaaliyaan waajibaadkooda sida uu u dhigayo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo in ay ixtiraamaan shaqaalaha, dhaqdhaqaaqyada hantida iyo sidoo kale badeecada, ayuu intaasi raaciyey. Shidaalkani ayaa loogu talagalay in ay isticmaalaan gawaarida gargaarka bini'aadanimo gaarsiiya dadka gobolka Tigree. Tan waa ceeb iyo fadeexad, waxa aana dalbanayaa in shidaalkani hadda la soo celiyo, ayuu yiri David, madaxa hay-adda WFP. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalk ah ee Itoobiya iyo sidoo kale kooxda fallaagada ee TPLF ee Tigray ayaa qaatay muddo ka badan sanad, iyadoo halkaasi ay ka barakaceen kumanaan, halka kumanaan kalena ay ku dhinteen. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.